Shituhu waa jiilaal, waxaa weeye waa xilliga qaboobaha ah ee guga ah. Sayfkuna waa xilliga jiilaalka ah. Sidaasi ka duwan iyadoo loo macnaynaya inaad aragtaan baa laga yaaba, lakin si aan idin sheegay baa saxa, oo xilliga sayfku waa xilli kulul oo abaar daran ay ka dhacdo Xijaaz iyo dhulkaas. Shituhuna waa xilli qabow oo uu roobku aada u do-o. Labadaa xilli baa marka midna waxay iman jireen Yaman bay safar usoo aadi jireen oo ganacsigooda ay usoo doonan jireen, xillina waxay aadi jireen xaggaa iyo Shaam. Labadaa safar marka ninkii u jideeyey reer Quraysheed ee u bilaabee ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdulmutalib aabihii buu ahaa oo Haashim ah. Marka milge iyo sharaf iyo karaamo nin ku dhex leh buu ahaa tolkii iyo reer Quraysheed. Awlaad badan buu dhalay, awlaaddiisii Cabdulmutalib ayaa ka mid ahaa. Ragu walaalala ahaana waa jireenoo saan idiin soo sheegay oo ay ka mid ahaayeen Mutalib ibnu Cabdimanaaf iyo Nawfal iyo Cabdushamsi iyo raggaana walaal buu la ahaa sidaynu soo sheegnay. Haashim waynaga nidhi wuxuu jideeyey safarkan ay reer Quraysheed marra Shaam tegi jireen, marra Yaman. Shaam markay u socdaan waxay sii mari jireen Madiina. Madiina magacaasi Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u bixiyey. Nebiga hortii waxaa la odhan jiray Yathrib baa la odhan jiray, waana ta Qur-aanku uu ku soo arooray. Soo intaas lama garanayno. Marka Yathrib buu sii mari jiray sii socodkiisa markuu Shaam ku sii socdo, markuu soo socdona iyaguu soo mari jiray. Iyagii buuna ka guursaday oo nin qolyihii meesha degi jiray Ansaareed. Magaca Ansaar waa magac islaami ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa bixiyey. Horti lama aqoon, horti qabiilku Aws iyo Khasrajun buu ahaa. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaasuu magacu la yimiday. Qolyihii marka Madiine degi jiray, qolyahoodii asyaadda ahaa ee sayidyada ahaa, qolo ka mid a qolyihii Awsiyiinta ee idiin soo sheegahayay ayuu ka guursaday. Haashim baa ka guursanahaya. Waaniga idinku lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii waxaa reer abti u ah reer Bani Najaar, soo ma xasuusataan? Qolyahaasu markii ka guursaday. Qolyaha markuu ka guursaday, gabadhii uu guursaday baa waxaa sharad lagula galay ninkii sayidka ahaa ee reerkaa u dhashay baa gabadha dhalay ee uu isagu uu ku degi jiray Haashim. Waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi ninkii sayidka ahaa Haashim, "Gabadhaydan ku siiyo." Isagaa la calmaday bay dhaheen oo la doonay. Gabadhii wuu ka aqbalay, laakiin wuxuu yidhi, "Gabadha reerkiinii la tag, markayse uur qaada ilmaha ugu horreeya agteeda ha ku umushee, halkan iigu keen." Gabadhii wuu kaxeeyey oo wuxuu la tegey, waa Salma, soma xasuusataan? Salmaa la odhan jiray, waa aniga idiin soo sheegay. Wuxuu la aaday Maka ayuu la aaday iyo tolkii. Markii ilmihii ugu horreeyey uu calool galay ayuu soo celiyey oo reerkeedii iyo tolkeediibuu u keenay. Halkaasaa marka waxaa ku dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii oo Cabdulmutalib iyo halkaasu ku dhashay. Waxaa loo bixiyey Shay baa la odhan jiray oo halkanaa ciro ku taallay. Marka waa magacan ciro inagu aynu la baxno unbuu ahaa. Shaybuhu waa sidaasun, Shay baa la odhan jiray. Shaybatulxamdina markii dambaa loogu daray. Haashim wuu geeriyooday. Markuu dhintay baa wuxuu intuusan dhimanin wuxuu la dardaarmay walaalkii oo Mutalib ahaa buu la dardaarmay. Mutalib ibnu Cabdimanaaf ayuu la dardaarmay oo wuxuu yidhi, "Wiilkaygii ree hebel oo qolyihii Ansaar buu dhex joogaa, ree Aws buu dhex joogaa, ree Bani Najaare ka soo kaxee oo tolkii dhex keen. Nin dadkiisa yaqaana oo kala barto oo sharaf iyo milka ku dhex yeesha ha noqdee, sayidnimadana hala wareegay." Mutalib intuu baxay oo uu Yathrib iyo Madiine uu tegey ayaa wuxuu soo kaxeeyey wiilkii uu adeerka u ahaayoo Shaybo la odhanayay. Markuu soo kaxeeyey, gaadiidkii uu watay ayuu xagga dambe ka saaray, isna xagga hor u ka fuushanaa. Reer Quraysheed markay arkeen, markuu Maka la soo galay ee Qurayshi aragtay isagoo wata, ayaa waxay yidhahdeen, "Kani waa Mutalib ahaa, kana waa addoon uu soo iibsaday." Cabdulmutalib sidaasuu ku baxay magaca. Marka Cabdulmutalib waa naanays, Mutalib addoonkiisii, saasay iyagu u fahansanaayeenoo addoonuu isagu soo iibsaday ayay moodayeen. Mar dambaa laakiin waxay fahmeen inuu wiilka adeeru yahay oo wiina Haashim ibnu Cabdimanaaf uu yahay bay fahmeen. Intaa markaynu garanno, Haashim, Cabdulmutalib ibnu Haashim wuxuu ahaa nin sayida sidaan soo sheegnay. Rag badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siiyey. Raggii wuxuuna ka midkaa, raggii wuxuuna ku jiray, ma isagoonbuba aha, cid lama wadaagaynine, ceelkii Zamzam la odhan jiray ninkii gacantiisa ku qoday ee kula soo baxay. Carab waxaa degi jiray Maka meesha la yidhaahda qabaa'il hore oo qolyo reer Jurhum la odhan jiray baa degi jiray oo Ceelka waa horaa la aaso, wuu baaba'ay ceelkii. Marka Cabdulmutalib baa manaam marar badan wuxuu ku arkay iyadoo laleeyahay meel heblo qod, meel heblo qod, meel heblo qod. Meeshii buu raadiyey, wuu qoday, ceelkii Zamzam ahaa ayuu sidii ku helay. De markii wuxuu yidhi, intaan qodahayay maydaan ila wadaagahaynin? Ama markay biyihii soo baxeen, reer Quraysheed baa ku qabsaday. Waxay dhaheen, ceelka waanu kula wadaagi, waanu kula leenahay. Maya, ilama lihidiin buu yidhi. Waa la isku qabsaday oo islaan kaahinad ah baa loo tegay, oo kaahinadii marka dambe waxay usoo xukumi doontaa, isagay usoo xukumi doontaa. Marka markay safarka kusii jireen baa waxaa ku dhacday, aad bay u oomeen oo sahaydii baa ka go'day. Meel saxaraana way marayeen, isaga iyo wiilkiisii iyo tolkiisa hoose oo dhowr qof ayay ahaayeen. Inay dhintaan bay ku sigteen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey. Maalinkaasa waxaa la yidhahdaa Cabdulmutalib wuxuu nadar ku galay haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu 10 wiil siiyo inuu mid ka mida inuu gowraco uu Ilaahay ugu dhowaado. Dadku dee dad mushrikiin ay iska ahaayeen oo diini ma jirin. Ilahi baa subxaanahu wa tacaala nabiga usoo saaray calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nadar ku galay. 10 wiil buu dhalay marka Cabdulmutalib. Gabdhaha lama xisaabtanaya, gabdhuhu iyagu way fara badnaayeen laftirkoodu, ilaa lix baan sheegi doonaa. Wiilasha marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey 10 bay gaadheen. 10-kaa wuxuu ugu jeclaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihii oo Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib ayuu ugu jeclaa. Markii in la gowraca ay timiday, qurco iyo in qorituur la sameeyaa dhacday. Qorituurkii wuxuu ku soo baxay nebiga aabihii calayhi salaatu wasalaam. Aadna wuu u jeclaaye, wuu huri waayey, inuu huraa ku adkaatay. Meel kaluu haddana aadayo, islaan kaloo kaahinadaa loo sheegayoo waxay ku tiri, waxaad samaysaa 10 neef oo geela iyo isaga u qurcee, u qorituur. Qorituurku hadduu isaga ku soo baxo, 10 kale ku dar, hadduu geelaa uu ku soo baxana, geela gowracoo bixi. Wuu wado, wuu bilaabay, isaga qorituurkii uu ku soo baxay, 10 neef baa bilaabatay. Haddana wuu ku celiyo 10 kale, haddana wuu ku celiyo 10 saddexaad. Isaga intaas buu kusoo baxaysa ilaa ay 100 isku xidhay. Markay 100 isku xidhay ayaa qorituurkii uu geela ku soo baxay. Sidii marka 100-kii neef ee geelaha uu bixiyey. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisu wuxuu ku dhammaadaa, sidaynu sheegnay, oo uu ku arooraa Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim khaliilillaah calayhi wa calayhim wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ismaaciil dabiix buu ahaa, wakii Alla subxaanahu wa tacaala ku furtay. Qisadii waad garanaysaan, Qur-aanka ku soo aroortay. Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalibna isna wakaa lagu furtay geelo, isna dabiix buu ahaa. Sidaa daraaddeed baa meelaha qaar waxaa laga yaabaa inaad ku aragtaan iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamahayo ibnu dabiixayn. Dabiixaynka la sheegaya la isku tasniyeynayaa waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib iyo Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim calayhim wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ayib, nebi marka Cabdulmutalib awlaad badan buu Ilaahay siiyey, sida aynu sheegnay. Wiilal badan buuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wiilashaas 10 bay ahaayeen. 10-kaasaan rabaa inaan idiin tiriyo iyo inta isku hooyada ahayd iyo siday isku raacahayeen. 10-kaa nin waxaa ugu weynaa, sida ay ahlucilmigu sheegahayaan, nin la odhan jiray Alxaarith ibnu Cabdilmutalib. Ninkaasaa ugu weynaa. Waxaana ugu yaraa, khilaafna waa ku jiraaye, Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Ninkaasina wuu ugu yaraa. Ninka marka ugu weynee Xaaris ah hooyo gooni buu ahaa. Isagu hooyo gooni buu ahaayo waxaa dhashay islaan gooniyaa dhashay. Waxaa la odhan jiray hooyadii Safiya bintu Jundub ayaa magaceeda la odhan jiray. Alxaaris ibnu Cabdilmutalib waxaa isku hooye ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihi oo Cabdullaahi ah iyo Azubayr ibnu Cabdilmutalib, soo laba ma aha, iyo ninkii la odhan jiray Abu Taalib, Cali bn Abi Taalib aabbihi, waana ninka kafaalo qaaday nabiga cashirkeenu hadda uu taagan yahay. Saddexdaa nin isku hooyay ahaayeen. Waxaana dhashay hooyadii makhzuumiyadda ahayd ee aan soo sheegaynay habeenkii dhaweyd, Faatima binti Camr ayaa dhashay, ibni Caa'id ibni Cimraan Almakhzuumiya oo reer Bani Makhzuum ahayd ayaa. Saddexdaas marka isku bah bay ahaayeen, waa nebiga aabihii iyo Abu Taalib iyo nin Zubayr la odhan jiray, oon taariikhda iyo dee inta hadda inagu aynu naqaana aan dikriga sheegitaan fara badan ku lahayn, taariikhdii hore un mooyaane. Saddexdaa isku hooyay ahaayeen. Waxaa isaguna hooye gooni ahaa ninkii la odhan jiray Abulahab. Abulahab soo garan maysaan? Abulahab waa kunyadiisa, magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdulcuza ayaa lagu magacaabi jiray. Isaguna hooyo gooni buu ahaayo, waxaa dhashay islaan lagu magacaabi jiray Aamina binti Haajar. Aamina binti Haajar baa dhashay. Waxaa iyaguna isku hooyo ahaa nin la odhan jiray Diraar. Diraar iyo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, labadaasina isku hooyay ahaayeen. Waxaana lagu magacaabi jiray hooyadood Natlah ayaa la odhan jiray. Magaceeda waxaa la odhan jiray Natlah. Waxaa isaguna marka ka mid ahaa raggaas nin la odhan jiray Jaxl. Culimada qaarna waxay soo hormariyaan xada, waxay ku odhanayaan Xajli. Marka Jaxlina waa la sheegaa, Xajlina waa la sheegaa. Isaguna in Cabdilmutalib buu ahaa. Hooyadiina waxaa la odhan jiray Haalah bintu Wuhayb ayaa la odhan jiray. Waxay isku hooyo ahaayeen Xajliga ama Jaxliga, kolba sidaad u aqrido, Xamza ibnu Cabdilmutalib ayay isku hooyo ahaayeen. Raggu marka sidaa ayay u qaybsanaayeen. Si guud islaamaha uu Cabdilmutalib guursaday waxay ahaayeen Safiya bintu Jundub oo Xaaris keligii dhashay, iyo Faatima binti Camr oo Makhzuumiyad ahayd. Waxay dhashay Abu Taalib iyo nebiga aabihii calayhi asalaatu wasalaam iyo Zubayr nin la odhan jiray. Saddexdaasay dhashay. Waxaa kaloo iyaduna islaanta saddexaada Haalah bintu Wahb. Waxay dhashay laba nin, saddex nin bay dhashay andhaho. Xamze way dhashay, waxaa kaloo dhashay Jaxli ama Xajli. Waxaad ku dartaa nin la odhan jiray Almuqawam, ninkaa ku dar. Saddexdaana isku hooyay ahaayeenoo Haala islaanta hooyadood la odhan jiray. Waxaa iyaguna isku hooye ahaa Diraar iyo Alcabaas. Waxaa la odhan jiray hooyadood Natla la odhan jiray. Marka waxaa hooyo gooni ah Xaaris iyo Abulahab. Xaarisna hooyadii waxaa la odhan jiray Safiya, Abulahabna hooyadii waxaa la odhan jiray Aamina bintu Haajar ayaa la odhan jiray. Marka ragga uu dhalay Cabdulmutalib ibnu Haashim ibni Cabdimanaaf raggaasay ahaayeen. Qisadaana iyadana sida inaan u baraarujinno muhim weeye, si cashirka si fiican ay uga qayb qaadato. Intaa markii laga yimaado, wuxuu cashirku inoo joogay safarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tegay dhulka Shaam. Waxaynu sheegnay cashirka habeenkii ugu dambeeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam Shaam wuxuu u safray dhowr jeer. Sida inta sugan hadda waa saddex jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Shaam aaday. Laba si caadi u aaday, mid waa safarkan uu adeerkii raacayo Abu Taalib, qiso dheer buuna leeyahay oo waan ka sheekaynaynaa. Midna waa safarkii uu raacay, uu u safray tijaaradii iyo ganacsigii Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha, ummi lmu'miniin. Iyadana waan sheegi doonaayo, waa labada bayd qisada ku xigtay uu keeni doono weeye. Qisada safarka saddexaad ee uu nebigu calayhi labada safar si toos ugu tego, laba safar oo muclan oo la ogaa bay ahaayeen. Safarka saddexaadi waa safarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat lisraa'i waalmicraaj inta Maka laga qaaday Baytulmaqdis uu tegey, ambiyadana uu ku tujiyey, kabacdina laga sii dheelmiyey, halkaa laga sii qaaday ilaa samaawaadka la geeyey. Safarkaa waxaynu u tirinaynaa, waxaynu rajaxaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa iyo badankiisa labadaaba in Shaam la geeyey oo haddana samaawaadka la sii geeyey baan rajaxaynaa. Laakiin haddaan ku soconno qowlka odhanaya nebiga ruuxdiisa unbaa la qaaday, dee safar saxa kaasi noqon maayo. Qolyana wayba ka sii dardareenoo waxay dhaheen ru'ya iyo manaan bayba ahaydba, wuxuu maba ahaynba toos isagoo loo kaxeeyey wuu un ku riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa xoog badan in isaga la qaaday, ruuxdiisa iyo badankiisaba Baytulmaqdis la geeyey, la sii wado taniya samaawaadka. Waa markii salaada lagu soo farad yeelay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Marka saddex jeer buu nebigu tegey Shaam. Intaa waan isla garanay, soo maaha? Haddii laga tegi waayo, waxaa lagu dari ghaswadii iyo duulaankii ugu dambeeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Tabuuk intuu ku gaadhay uu soo noqday baa lagu dari. Marka afar bay sidaa kuugu noqon. Abu Taalib iyo Shaam qaabka isu raaceen iyo taariikhda haddaynu ka waranno, waxaa warinaya qisada alimaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala. Wuxuu ka warinayaa saxaabiga Abu Muusa Alashcari la yidhaahda, radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay waxaa baxay nebiga. Qisada waxaa ku jira waxyaalo badan oo munkar ah oon sinaba u ansixi karaynin baa ku jira. Waan dhammaystiri qisada sardinteeda iyo tixiddeedaan dhammaystiri, kabacdina waxaan baraarujinaynaa waxyaalaha aan suurtagalka ahayn ee qisada ku dhex jira. Leanna culimmadu waxay sheegaan, waana manhaj in lagu baraarugo ay muhiim tahay, taariikhda iyo siirada.
Ma lagu dabaqi manhajka muxadisiintu ay xadiidka ku dabaqaan? Ilaan xadiidka waa inaloo soo wariyaa oo sanad buu leeyahay, sanadkaa uu leeyahay baa la baadhaa. Matniga iyo sanadka labadaba dacfigu marar badan suurtagal buu ka noqdaa. Manhajkaasoo kale ma lagu dabaqi siirada iyo akhbaarta iyo taariikhda? Ila waa war laguu soo warinayo uune, sida xadiidkiiba lagugu soo warinayo si la mid ah tanna lagugu soo warinayaa. Marka manhajkii muxadisiinta ma lagu dabaqi mise lagu dabaqi maayo? Horta manhajkii muxadisiinta way leedahay, laakiin 100% inaan lagu dabaqaynin baa fiican. Sababtu waxaa weeye, siirada iyo taariikhda waxaa la isu saamaxaa oo la ogolaadaa waxyaalo fara badan oo axaadiidta aan lagu ogolaanayn. Xadiidu nin kadaab ah ama nin majhuuli ku jiro dee la aqbali maayo, laakiin siirada nin majhuuli uu ku jiro ama taariikhda uu ku jiro waa laga yaabaa si un inay u yaro socoto. Marka way ka fududahay quyuudda iyo dawaabida ay ahlulcilmigu u dhigaan taariikhda iyo siirada. Siirada nebiga alay slam wayba kasii yar waxaysan tahay, quyuudda iyo dawaabida ay u dhigaan way ka fududahay ta xadiidka loo dhigo, ilaan xadiidka tashriic iyo xukun la isa saaraya ku jire. Inta waan isla fahnay, soo maa? Qisada marka aan sheegi doonno waxyaale waxaa ku jira munkaroo sinaba aanu asixi karaynin, waan baraarujinaynaa. Wuxuu leeyahay Abu Taalib, waxaanu u baxnay Shaam. Abu Muusa Alashcari baa warinahaya. Wuxuu u baxay buuhi Abu Taalib, Shaam buu u baxay, waxayna israaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo odayaal reer Quraysheed ah. Iyagoo intaasa ayay xaggaa iyo Shaam ay u jihaysteen oo u baxeen. Wadaad raahib ahaa, raahibka waxaa la tilmaamaa inuu ahaa nin nasraani ah. Magaciisa way sheegaan qolyaha siiradu, laakiin muhim ma sii aha. Qolyana waxay dhaheen nasraani ma ahayne, ninku wuxuu ahaa yahuudi buu ahaa. Waxaase xoog badan haddaad usii yaro fiirsato inuu ninku nasraani ahaabaa yaro xoog badan. Waa nasraani haysta injiishii Nabi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam een la taxriifinin, diintuna ay u saxsan tahay wey. Ninkaasaa wuxuu deganaa markii Shaam loo sii socdo jidkaa lagu sii mari jiray, wuuna inoo sheegi doonaaye. Waxay sameeyeen markay ninkaasi meeshii uu deganaa ay ku dhowaayeen ayaa waxay furteen rarkoodii. Safarku wuxuu yidhi aynu iska yara degno, aynu iska nasanno. Oo markay isaga meel u dhow ay joogaan bay iska yara nasteen. Isagii baa marka ku soo baxay. Ninku waa nin raahib ah, diinihii horuu wax ka yaqaanaa, Towraad iyo Injiil buu aqriyaa, siirada nebi, tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay iyo meelaha uu ka soo bixi iyo sida uu usoo bixi iyo xilliguu soo bixi, waxaasoo dhan buu xog ka hayaa. Wuu ku soo baxay oo iyagiibuu u yimid oo wuu ku soo dhowaaday. Waayihii hore safarku weligiiba jidka waa mari jire, kumuusan soo bixi jirin, ismana ayna arki jirin, laakiin safarkan wuu ku soo baxay. Markii ay iska degeen safarkii, ay iska nasteen, ayaa wuxuu sameeyey wuu soo dhex galayoo iyagiibuu gudaha u soo galay. Wuxuu sameeyey intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa qabtay, waa wiil dhalinyaro ah, meelaha 8 jir, 9 jir inahaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jiraa, ma sii weyna, kura yar weeye. Intuu gacanta qabtay baa wuxuu yidhi: "Haadaa sayidu alcaalamiin", kani waa caalamiinta oo dhan sayidkoodii. "Haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin", saasuu leeyahay ninkii raahibka ahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray naxariis uu ugu naxariisanaya caalamiinta. Hadallo noocaasuu ku hadlayay. Odayaashii reer Quraysheed ee la socday Abu Taalib iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay dhaheen: "War waxaanaad sheegi muxuu yahay? Waxaanaad sheegi muxuu yahayoo waa maxay waxaad ka warramayso?" Wuxuu ku yidhi: "Idinku maydaan dareensanayna markaad soo socoteen meel jiir ah bay soo mareen. Jiirta markaad soo marayseen," buu yidhi, "ma jirin geed iyo dhagax aad soo marteen ilaa markastaad soo gaadhaan wuxuu ixtiraam iyo qadarin u muujinayey ilmahan yareed wadataan, waa nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Dhagaxaanta iyo geedaha iyo waxyaalaha la midkiihina ixtiraam iyo qadarin uma muujiyaan ilaa cid nebiya un mooyaane. Waxaa intaa idiin dheer," buu yidhi, "markaad soo socoteen daruur baa idin hadhaynaysa, idinku maydaan dareensanayn, oo qoraxda idinka ilaalinaysay. Marka ninku waa ninka aan idiin sheegay, waa nin rasuul ah, waana nin nebi ah." Wuxuuna tusay oo uu u tilmaamay bay dhahaan khaatamkii nubuwada ee habeen ka dhowd aynu soo maraynay. Khaatamka nubuwadu waa hilib yar oo halkaa garabka bidix hoostiisa ah ka soo taagan, timo yarna ay dusha ka baxeen weeye, yar bura ahaan ah.
Waxay halkaa ugu aadan tahay, waxay dhahaan markii xaadisadii shaqu sadriga aynu soo maraynay, waxaa ku khaatamu nubuwaha ku dhuftay oo halkaasaa ugu sameeyey labadii malagee nabiga calayhi salaatu wasalaam laabtiisa jeexay, dheeftii shaydaankana qalbigiisa iyo wadnihiisa ka saaray, sakiine iyo iimaanna ka buuxiyey ayaa intaa uu sameeyey. Marka waa khaatam lagu garto, wuuna sugan yahay oo qisadii Salmaan Alfarisina waad ku xasuusataan. Markii Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu uu soo islaamahayey, waxyaalihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebinimadiisa ku gartay khaatamkaasaa ka mid ahaa. Kiina wuu tusay qolyihii reer Quraysheed. Waxyaalaha qisada inkaarka ku keenaya waxyaalahaasaa ka mid noqon doona. Kabacdi wuxuu sameeyey, intuu ka tegey baa cuntuu uu sameeyey iyo sooriyo. Geel buu isagu la joogay, qof buu u soo diray oo u yeedhay buu ihi qolyihii meeshan fadhiya safarka ahaa. Way soo dhaqaaqeen. Meeshii uu sooriyada ku sameeyey geed weyn oo hadhciya baa ku yaallay oo harkiisu uu soo ragmaday. Iyagii qolyihii odayaashii reer Quraysheed baa ka soo cag horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo isagu kurayar buu iska ahaaye. Harkiiba iyagu isku taxeen ay fadhiisteen, isaguna gooni buu halkaa qoraxda uu fadhiistay. Waxay leeyihiin intuu harkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qolyihii reer Quraysh intuu ka wareegay ayuu xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam u wareegay. Saasay u sheegahayaan qisada. Kabacdi waxaa soo qaabilay Shaam markii la joogay xaggaa loo sii socday, waxaa ka sii dhowaa waagaa laba dowladood baa adduunka ka dhisnayd, dowladdii Ruum la odhan jiray iyo dowladdii Furus la odhan jiray. Labadaa dowladood baa adduunka ka talin jiray. Shaam markii la joogo dowladda Ruum baa ka dhoweyd oo iyagaa meelaha ka agdhowaa. Qolyo reer Ruum ahaa marka, qolyo Roomaanka ahaa, 7 nin meelaha oo lugaynaya oo socdo oo wax raadinahaya ayaa ku soo baxay. Wuu warrama, maxaad raadinaysaan? Oo nebi la sheegay inuu soo baxayaan ku daba jirnaa bay dhaheen raadkiisa. Wuxuu sameeyey markii ninkii raahibka Abu Taalib iyo qolyihii reer Quraysheed buu la dardaarmay oo wuxuu yidhi, war waan idin dhaariyo, waxaad caabudaan oo iyo Rabbi baan idinku dhaariye, ilmahan yar celiya. Hadday qolyahaasi gacanta ku dhigaan way dilayaan, tilmaamihiisayna ku garanayaan oo tilmaamaha ambiyadu, tilmaamaha nebigu calayhi salaatu wasalaam kutubtii hore ayay ku qornay, Towraad iyo Injiil bay ka buuxday. Marka celiya buu yidhi. Waxay sheegayaan markii la celinahayay inuu la diray, aad buu ugu celceliyo, weliba Abu Taalib buu aad ula sii hadlay. Waxay leeyihiin qolyahan taariikhda markii qisada saa loo sii wado, wuu diro nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la soo celiyey. Soo celintii waxaa lagu soo daray Abubakar iyo Bilaal. Bal adigu Abubakar iyo Bilaal xagee meesha ka soo galaan? Nebigu intuu jira calayhi salaatu wasalaam 8 jir 9 jir kama weyne, saan soo sheegnay. Abubakar markaa imisuu jiri karaa marka? Ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam 2 sano meelahaasuu ka yaraay. Bilaalna maxaabad u malaynba? Bilaal iyo Abubakar laakiin goorma is arkayaan oo isdoonanayaan? Waa markii intii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diro, dacwadu ay dacwa sirriya intay ka baxda jahriya isu beddesho, raggu ay islaamaan madaxoodu, ayuu Bilaal intuu islaamnimada qaato odaygii addoonka uu ahaa uu cadaabayaayo Abubakar uu ka furanaya. Marka qisada waxyaalaha nakaarada gelinahaya, munkarka ka dhigaya, culimada qaarna ay leeyihiinba waaba mawduuc, xitaa munkar maba ahaba, waxyaalahaasaa ka mid a. Waxyaalo badanoo qolyahan reer Quraysheed ee hawshan ogaaday waxay leeyihiin hadday hawshani sidan u jirto maka warku iman lahaa oo waa la isweydiin lahaa, khaatamu nubuwahan ay arkeen bay isweydiin lahaayeen, harkan wareegaya iyo daruurtan u haraynaysa iyo waxaan oo dhan bay wada ogaan lahaayeen bay leeyihiin. Oo waa waxyaalaha dawaacida iyo arrimuhu ay keenayaan qisada noocaas oo kalea inaan shibshib uun lagu dhaafine in aad loo soo naqliyo oo Maka dhexdeeda iyo Quraysh dhexdeeda buuq badan iyo hadalhayn badan inay dhaliso ayay ahayd bay leeyihiin qolyaha qisada ka dhigahaya mawduuca ama munkarka ka dhigaya. Waadna moodaa inay sidaa u eg tahay. Qolyana waxay leeyihiin qisadu way sugan tahay, laakiin ziyaadaad fara badan baa ku jiro, ay ka mid tahay ziyaadada qolyo odayaal reer Quraysheed baa la socday iyo Abubakar iyo Bilaal baa lagu soo daraydan dambe iyo waxyaalaha laga saarsaaray leeyihiin, laakiin qisadu si ahaanteeda way u sugan tahay bay leeyihiin. Intaa inaynu isla garanay baan u malaynahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taariikhda waa khaladnay da'diisa, matniga ay noo saaran tahay wuxuu xilligaa jiray 12, isagaana inoo sheegay. Wuxuu yidhi uma intaa kadib Abu Taalibin, Abu Aalib, Abu Aalibkii alcamu adeerka ahaabaa kafala kafaalo qaaday khidmatahu nabiga u adeegidiisa calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib intaa kadib raxala wuu rartay oo wuu safray ila Shaami, Shaam buu u safray, bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam buuna la safray. Wadaaka safarkaasina bacda caami 12, 12 markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gaaray kadib bay ahayd. Wa kaana min amri Baxiira mashtar. Baxiira waa raahibkii suufigii ay la kulmeen diintii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo calayhim wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam ku cibaadaysanahayey.
Magaciisaa Baxiira la odhan jiray. Intaa waan isla garanay, soo maha? Wa kaana waxaa ahaaday min amri Baxiira, Baxiira arrinkiisa waxaa ka ahaaday maa wixii ishtahara caanbaxay, oo waa qisada hadda aan sardinay een ka sheekaynay weeyi. Waxaa intaa ka horreysay, si taariikhda aynaa u wada dhaafin, waxyaalo yaroo muhimana aan tilmaanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii intuu awowgii uu dhintay, welina ayna u bixin Shaam, dee kasab hagaagsan iyo hanti iyo waagaa maysan jirin. Qofku isagoo yar buu iska camalkiisa iyo waxay gacantiisu soo saarta iyo dhididkiisa iyo xooggiisu maali jiray. Saa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo yar ayaa wuxuu ariga u raaci jiray reer Qureysheed, wuxuuna ka qaadan jiray ujuuro yar oo uu naftiisa ku maamulo. Xikmado badan bay culimmadu u sheegaan, oo haddaad fiqhu siira sii fiiriso iyo culimmada abwaabta noocana danaysa xikamta ay ka soo saarahayaan, hal qodob mar kasta inaan ku baraarugsanaana waa muhim. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, uswadaasi ma qaydna, qayd kuma xidhna. Dayasho wanaagsan baa idinku sugan dhinac walbaba, dhinaca tarbiyadiisa iyo korriinkiisa dayashaa idinku sugan. Ileen qof la ilaaliyey oo shaytaan laga ilaaliyey buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaaladii uu galayey iyo jihaadkii uu galayey iyo geesinimadii calayhi salaatu wasalaam uu muujinayey, iyadana dayashaa idinku sugan. Siduu ula dhaqmayey dadka mukhaalifiinta ahee ka soo horjeeda, ama gaala ha noqdaan ama munaafiqiin isaga dowladdiisa ku hoos nool, waan u tegi doonaaye, munaafiqiin isaga dowladdiisa ku hoos nool hadday doonaan ha noqdaane, sidii loola dhaqmayey ee loogu dhibrinayey ee dacwada loo gaarsiinayey ee macruufka loo farayey munkarkana looga nahyinayey, iyadana uswo iyo dayashaa idinku sugan. Baabkaasina wuu soo geli. Akhlaaqdiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tacaamulkiisii iyo wanaaggii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmayey iyo aadaabtii uu la imanahayay, iyadana dayashadu way soo geli. Siduu ula dhaqmayey carruurta, siduu ula dhaqmayey dadka dhalinyarta ah, ilaan asxaab yaroo dhalinyaro, rag dhalinyaro ah la jooga nabi sallam, qaangaarun markaa ahaa, waa ragga dagaalka Uxud bannaanka in loo baxo qasbi doona, waan u tegi doonaa haddii waa la yidhahda insha Allahu. Intay Beder ka baaqdeen oo Beder loo diidaa, markuu Uxud, dagaalka Uxud uu yimiday, ayay dhaheen annagu Beder baan ka baaqanayoo waa rag biyaha saa u tufaayo geesinimo muujinaya, bannaankay noo bixiya dhaheen, maxaan magaalada ugu dhex dagaalamaynaa? Raggaa nabigu sal alay slam taluu siinayey oo tusaaluu siinayey oo waxbuu tusayey. Odayaasha waaweyn, oday beeleedyada, asxaabtiisa ka agdhow, xaasaskiisa, dumarka kale, intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam tacaamul buu la lahaa. Qaabuu ula tacaamulo iyo si uu ula hadlo iyo si uu xaajadooda ugu gudo iyo arrinkii loo keeno si uu u gala ayuu lahaa. Waxyaalahaas oo dhan laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun taasi kuu soo geli. Baab uun yayna kugu qaydnaanin, hal baab uuna baabuljihaad ah ka ilaali, baab keliyo baabkii aadaabta iyo sidii dadka loola dhaqmeeyo keliya ka ilaali. Dhinac walba u qaad, hadday tacliin noqoto, hadday dad maamulidood noqoto, hadday wax kala hagid noqoto, dad isku dhacay heshiisiintood hadday noqoto, waxaasoo dhan waxaa la doonayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo oo uswo laga dhigto. Uswo inaad ka dhigata si kale kuma suurtoobi karto ilaa inaad siiradiisii iyo axaadiistiisii taqaano mooyaane, markaasay kuu suurtoobi. Axaadiista iyo siirada markaad aqrisanaysana ma aha inay mujarad macluumaad aad maskaxdaada ka buuxinayso, information aad maskaxdaada uun ka buuxinaysa inay kaa noqoto maaha. Darsi kastood aqrisato maxaa kaala gudboon oo adigu aad kala bixi kartaa oo xikmada? Maskaxdaadu waa iska daciifa, wax badan inaadan kala bixin baa kala bixi karin baa laga yaabaa. Culimo ka soo saartay baa jirta oo baabkan isu xilqaantay. Culimadaasi wixii ay ka soo saareen eeg, naftaada inaad ku dabaqdana isku day. Siirada waxyaalaha loo aqristay ugu waaweyn waa arrimahaas. Waa in bulshadu ku saxanto oo dadku ku saxmaan oo caqiidada iyo caqiidada dadka ugu saxanto, shirkiga iyo balaayada lagaga badbaado, sunnadu dadka ugu saxanto, bidcada iyo balaayooyinka lagaga badbaado, aadaabta iyo akhlaaqda dadku ay ugu saxanto, shahawaadka iyo shubuhaadka lagaga badbaado. Waxyaalaha loo aqrisanaya waa waxyaalahaas. Intaa inaan isla garanaan u malay waa dhextaal cashirka aan dhex dhigahayo, in intaa qofku uu ku baraarugsanaada mar walba oo maanka iyo maskaxda ku hayo waa lagama maarmaan. Wa kaana min amri Baxiira mashtahar. Wuxuu yihi wasaara naxwa shaami ashrafu lwaraa fi caami 25 nadkura liummina Khadiijati mutajira wacaada fiihi raabixan mustabshira. Wuxuu hadda sheegayaa safarkii labaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tegey Shaam. Safarka labaad waa safaruu nabigu sal slam yaro koray buu ahaa. Korriinkiisu meelaha wuxuu gaadhay ilaa 25 jir buu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu 25 jir soo gaadhay, Qisada waxaa warinahayay Ibnu Sacad tabaqaadkiisa. Wuxuu leeyahay Abu Taalib baa u yimiday, waa adeerkii.